Haddii qofkan Ilaahay subxana wa tacaala baryaya ducadiisu ay saalix tahay oo ducada uu Ilaahay ugu dhowaanaya ay tahay mid mashruuc ah, isaguna uu awooddii ducaysiga leeyahay oo qalbigiisu uu soo jeedo oo camalkiisu uu toosan yahay oo mawaanic ducada wixii celin lahaa aanay jirin oo halkuu ducada la doonayo wax ka hor joogsanaya aanay jirin, waxaa hubaal ah ducadaas inay saameyn yeelanayso lana aqbalayo. Sidaa awgeed waxay culimmadu tilmaamaan ama ay ka hadlaan inay jirto wax la yidhaahdo shuruud alijaaba wa mawaanic alijaaba, ducada shuruud lagu aqbalo iyo waxyaalo ducada diida in la aqbalo. Marka waa in shuruudiina la yimaadaa oo shardigii ducada lagu aqbal lala yimaadaa, wixii diidayay ducada in la celiyo sababu noqonayeyna waa in laga dheeraado, laga fogaada. Labada arrimood haddii la isla helo, waxaa hubaal ah ducadu inay noqonayso mid saameyn leh, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo inay noqonayso. Shuruudda ducada lagu aqbalo waxa kow ka ah oo ugu horeeya al-ikhlaas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badhax tiro ducadaas oo danta laga leeyahay iyo ujeedada laga leeyahay ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo oo loogu dhowaado. Ilahay wuxuu leeyahay: qul amra rabbii bilqisti waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad tidhahdaa Rabbigay waxa uu amray cadaaladda, wejiyadiina u jeediya xaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo masaajid aad ku tukanaysaan, ku cibaadaysanaysaan, Ilahay u dhawaanaysaan subxaana wa tacaala. Ilaahayna barya idinkoo ducada u badhax tiraya. Shardiga labaad waxa weeye almutaabaca, oo ah in ducada Ilahay bariisa subxaana wa tacaala ay tahay mid waafaqsan sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii iyo hanuunkiisi mid waafaqsan inay tahay, inuu camal ducadaasi noqoto mid wanaagsan, lianna Allaha laa yaqbalu ila lianna Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala waa mid wanaagsan, waxaan wanaag ahayna ma aqbalo. Labadaas shardi waxay shardi u yihiin camal kasta oo wanaagsan. Oo waxa la culimadu yidhahdaan camalku laguma tilmaami karo inuu wanaagsan yahay oo camal saalix lama odhan karo ilaa labadaa laga helo, inuu camalku yahay mid Ilahay u badhax tiran iyo mid waafaqsan sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii. Labadaas shardi waa labada asaasiga. Waxaa soo raaca oo shuruudda ducada lagu aqbalo ka mid ah athiqatu billahi tacaala walyaqiinu bilijaaba, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay markuu baryayo, inuu ku kalsoon yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awoodo wuxuu weydiisanayo, inuu ku kalsoon yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa aqbali doono. Waxaa ka sugnaatay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo, Imaam Albanina uu ku xusayo ama ku sheegayo sidaas xadiis saxiixa. Abu Hureyra nabigu wuxuu ka warinaya caleyhi salaatu wasalaam nebigu inuu yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala barya idinkoo yaqiinsan oo ku kalsoon in laydin aqbalayo. Shardiga afraad ee ka mida shuruudda ducada lagu aqbalo waxa weeye xuduuru alqalbi waalkhushuuci waalragbati fima cinda Allahi subxaanahu wa tacala min athawaabi, in qofku markuu Ilahay subxana wa taala baryayo uu qalbigiisu joogo oo qalbigiisa uu soo xaadiriyo oo Ilahay barya isagoo soo jeeda oo dareenkiisu nool yahay, Alle subxana wa taala ajarkiisa doonaya, ciqaabkiisana ka cabsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii wanaagsanaa ee ambiyadu ugu horreeyay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen qaar Ilaahay subxaana wa tacaala barya oo khushuuc ku barya oo iyagoo qulubtooda soo jeeda barya. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin fastajabna lahu wawahabna lahu Yaxya waaslaxna lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Marka qofku markuu Ilahay barya subxaana wa tacaala inuu qalbigiisu joogo oo qalbi soo nool oo soo jeeda Ilahay ku baryo waa qadiyaduna ka mid ah ama shardi ka mid ah shuruudda ducada lagu aqbalo. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo saxiixa, isla xadiiska hore qayb horu sheegnay, qaybis dambe udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba ayaa waxa kusii xigo nabigu sii leeyay calayhi salaatu wasalaam: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaaan min qalbin.
Gaafilin laahin. Waxaad ogaataan in Ilaahay subxana wa tacaala aanu aqbalin duco, aanu ka aqbalin qalbi markaa ghaafil ah oo sii jeeda. Marka qofka qalbigiisa inuu soo jeedo markuu Ilahay baryayo, wuxuu Ilahay ku baryayo uu u soo jeedo, iyana waa shardi kamid shuruuda ducada lagu aqbalo. Shardiga aynu tilmaamayno ee shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye alcasmu biducaa, qofku inuu ducada gooyo markuu Ilahay wax weydiisanayo, inuu Ilahay wax go-an weydiiso subxaanahu wa tacaala. Rasuulka wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, hadduu midkiin Ilaahay baryo, falyaczim fi ducaa, ducada ha jaro, walaa yaqul, yuu odhanin, allaahumma in shi'ta faactinii, Ilaahayow haddaad doonto isii, yuu odhanin, faina Allaha laa mustakriha lahu, Ilahay cidna ma qasabto. Marka ha odhan Ilahay haddaad doonto isii, waxaa tirahdaa Ilahay ow isii, Ilahay ii dembi dhaaf, Ilahay waxaa isii, wax go-an Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa u weydiiso.